Suldaanka marka hore annagu isku deegaan baanu nahay, waana abtigay, waana seedigay, waana ayeyday, waa reerkan ka soo jeeday ayuu ka soo jeedaa. Mar waa ii abti, mar waa ii seedi, mar waa ii bahayeeyo, mar isku deegaan baanu nahay. Maxaan ku dhahdaye, waa suldaankayagii. Markaa qolada le suldaanka reer Cadaawe amba Aadan Ciise Galbeed amba Ciise Muuse Galbeed, waxa ku jira Isxaaq Galbeed. Waa suldaankii Isxaaq Galbeed iyo Ciise Muuse Galbeed. Waa suldaankayagii aanu isku deegaanka ahayn. Wuxuu suldaanu yahay reeraha aan tilmaamay buu suldaanu yahay. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow dadkaagii, beelahaagii galbeedka, beelahaagii Isxaaqa iyo Ciise Muuse Galbeed. Waa kuwa qolada reer Maxamed Ciise iyo Abaryoris markay Burco joogaan noo faana, annaguna waa u faanaynaa maanta, waa u faanaynaa, waa u faanaynaa. Marka waxaan leeyahay, aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa madasha. Suldaanka iyagii baad noqonaysaa, suldaan beelaha mideeyaad noqonaysaa, suldaan deegaanka mideeyaad noqonaysaa. Dee odaygaanu boqorkaan raacaynaa. Boqorkana tilmaan wanaagsan buu bixiyey. Tilmaantaa boqorku bixiyey ugaaskii beelaha Samaroon boqorku uu sheegay shalayna xalfaddii uu ka sheegay, dhammaanteen haddaynu madaxbaqdhameedka nahay waxaynu qaadanaynaa go'aanka Boqor Cismaan Aw Maxamuud inaynu doonno suldaan ugaaskii beesha Samaroon. Go'aankaana waa qaadannay uu soo jeediye boqorku. Qodobka labaad ee uu boqorku soo jeediyeyna waan qaadannay, inaannu haddaannu madax dhaqameedka nahay midnimada Somaliland, difaaca Somaliland, isku haynta Somaliland, qabyaalad la'aanta Somaliland, waxay ahaan jirtay Somaliland, inaannu dhaqanka iyanu ku sheeqaynana waa ka qaadanay boqorka oo in badan inaga maqnaa. Ilaahay baa isagana inoogu keenay nabadqab. Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa. Talooyinku inoo soo jeediyo o dhan boqoru naga guddo, waa kaa qaadanay, waa kaa qaadanay, waa kaa qaadanay boqor. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.